Waxaanu u nimi maanta halkan guddiga arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aa og tihiin inay xidhiidh wada shaqayneed ka dhexeeyo iyaga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigu waxay naga dhegaysteen waxqabadka wasaaradda, waxay naga dhegaysteen waxqabadka wasaaradda, waxayna weydiiyeen su'aalo badan, dhammaantoodna waannu isaga jawaabnay. Waxaannu ka wada hadalnay un guud ahaan howlaha wasaaradda iyo si ay xogogaal ugu noqon lahaayeen waxqabadka wasaaradda iyo heerarka ay marayaan, ay maraysa wasaaraddu ilaa iminka. Waanu noo dhammaaday barnaamijkaasi, warbixintii oo qoraala, warbixintii oo afa iyo su'aalo wixii ayna weydiiyeen oo nuuga jawaabnay ayaanay ahayd arrintu, sidaasaanay noogu dhammaatay.
Wasiir, magacay waa Cabdiraxiim
Weydiiyo su'aal dhankayga ka baxsan arrintan aad ka wadaashay guddida arrimaha bulshada, qofka xukuumadda Somaliland arrintaas.
De annagu dowladda Maraykanka adeer ma nihin, Al-Shabaabna ma nihin, Muqdishaday joogeenna ma nihin. Waxaanu ka mid nahay waddamada ay jaarka yihiin meelaha lagu sheego inay Shabaabtu ka howlgasho.
Wasiir, magacay waa Cabdiraxiim Mawlid.
Wasiir, haddaan dhinacayga su'aal ku weydiiyo, bishii ugu dambeysay waxaa magaalada Hargeysa ka idaacad la yidhaha Baadigoob.
Haddaan su'aal ku weydiiyo waxa weeyaan, wasiir, magacay waa Cabdiraxiim Mawlid, waxaan ka socdaa shabakadda wararka Wadaag. Su'aashii haddaan ku weydiiyo wasiir, ilaa Ramadaanta daryaaqadeedii waxaa Hargeysa nawaaxigeeda laga dhegeysanayay idaacad FM ah oo la yidhahdo Radio Badigoob. Dastuurka Somaliland kuma jirto in idaacado ka madax bannaanta qaranka laga dhegeysto. Markaa wasiir, waxaa la sheegayaa in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay helidda idaacaddaas. Ka xukuumad ahaan maxaa ka jira inay ku fashilantay inay kale?
Wallaahi su'aasha waan idinka jawaabayaa, su'aal aad u adag maaha. Waxa weeye idaacaddaasi anigu waan ka maqlay, dhowr qof oo kalena waan ka maqlay. Maaha idaacad weyn oo muhiima oo meelo fara badan laga maqlay, waa idaacad xaafadaha Hargeysa meel ka mida uun laga maqlo sida la ii sheegay. Baadhitaankeeda iyo dabagelkeeduna ciidamada ammaanka ayuu u yaallaa. Waa ogtihiinoo haddii idaacad noocaas oo kale iyo meelahan lala dhuundhuunto, way suurtagal bay noqonaysaa cadowguna inuu mid kale la dhuundhuunto. Sidaa awgeed baa loo deedeeya.
Laakiin waxaa la sheegayaa idaacadda inaad maaro u weydeen, sidaas ma tahay?
Laakiin wasaarad ahaan idinku maxaad
Adeer, wax maare loo waayaa ma jiro. Dunida intaasaa dalka joogta, intaasoo caqlibaa jooga. Waxaan wax rag u waayo iyo rag iyo dumarkuba ay maare u waayaanna maba jiraba.
markaa waad u badheedheena waa
Maxaa loo baraaraya? Waa la doonayaa baa kuli, waa lagu maqan yahay.
waa shaqadaadiiba tahay wasiirkii waxaa tahay warfaafinta, miyaan ahay inay daba gashid arrintaas oo soo ogaatid mise adigu saxaafadda jawaabiddeeda?
Waan ku daba jiraa, waan ku daba jiraa.
Su'aal labaad dhankayga, madaxweynaha Somaliland su'aal.
Waad i weydiisay su'aasha Ya aad baad mahadsantihin. Waxaan u sawirayey sawirkii waan idinka wada hayaa. Idaacadda sheegtaanka codka siiyaa idinku idinka mid yahay.